Dacwad oogayaasha dalka Peru ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore dembi. Madaxweynahaasi oo ah garabka bidix ayaa xilka laga tuuray, Pedro Castillo, isagoo lagu eedeeyey inuu jebiyey distoorka dalkaasi. Waxaa kusoo beegantay saacada kadib markii Mr Castillo uu isagu isku dayeyba inuu kala diro Koongareeska Peru, oo markii dambe isaga xilka ka xayuubiyey. Madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Dina Boluarte ayaa loo dhaariyey inay noqoto madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Wariyaha BBC da Koonfurta America Katie Watson ayaa dhambaalkan nooga soo dirtay halkaasi. Waa kan Cabdijaliil Cismaan.
Kani waa waddan lagu xusuusta qalalaasa siyaasadeed, laakiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay horseedeen fawdo hor leh.
Si ku meel gaar ah ayaa loo kala diray Koongareeska, waxaana la dhisay dowlad ku meel gaar ah oo deg deg ah. Doorashooyin cusub ayaana la qaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah.
Madaxweynaha ayaa hadalkan ku dhawaaqay wax yar uun ka hor inta aanu Kongareeska ka doodin mooshinkii saddexaad ee xilka qaadis ah ee ka dhan ah tan iyo markii uu xukunka qabtay sanadkii hore. Macalinkan hore oo isu rogay hogaamiye bidix, Master Castillo, ayaa ballan qaaday in uu dib u habeen ku sameyn doono dhaqaalaha, balse tan iyo markaas waxaa lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa fadeexooyin musuq maasuq. Tallaabadani miyay ahayd shaqo joojin hordhac ah si looga fogaado in xilka laga qaado?
Xubnaha Koongareeska sharafta leh, muujadahan waxaa loo maray habraaca ansixinta si loogu codeeyo kalfadhigan. Haddii aysan jirin wax mucaarad ah, waa in la ansixiyaa, waana la ansixiyey.
Waa qalalaaso ku dhammaatay madaxtooye qasan, laakiin xitaa ka hor Pedro Castillo siyaasadda Peru waxay ahayd mid quus ah. Sanadkii 2020-kii waxa ay yeelatay ilaa iyo saddex madaxweyne muddo 5 maalmood gudahooda ah.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan taliyaasha guud ee ciidamada qalabka sida ee looga fadhiya inay ka jawaabaan codsiga qarannimada. Dimuqraadiyadda shacbiga ayaa leh. Waxa uu madaxweynaha sameeyena waa hab dimuqraadi ah.
Dastuurkii ayuu jebiyey. Ma dhaafi kartid dastuurka iyo sharciga.
Taasi waa run. Pedro Castillo ayaa hadda loo xiray sababo la xiriira kacdoon uu abuuray iyo nidaam dastuur oo uu jabiyey. Dina Boluarte ayaa loo dhaariyey in ay noqoto madaxweynaha dalka.
Waa laga maarmaan in la qaato ajandaha kobaca dhaqaalaha oo leh isdhexgalka bulshada, shaqaalaysiinta dadweynaha iyo ixtiraamka buuxa ee xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta.
Shaqadeeda waa in dalkan kala qaybsan ay midayso. Waxay u baahnaan doontaa in ay dhisto taageerada dowladdeeda, ama waxa ay sidoo kale wajihi doontaa xasilooni darro siyaasadeed oo dheeraad ah bilaha soo socda.